Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkii ajrumiyada, masaaisha naxwaha uu kaga warramayey musanifku raximahullah. Waxaynu ku guda jirnay baabkii mansuubaat lasmaa, baabu mansuubaat alasmaa. Waxaynu ka bilaabeynay baabulxaal, xaalka iyo baabkiisa, waa nooca afraad ee mansuubaadka ka mid ah. Xaalka luqatan marka la sheegay waxaa la dhaha maa calayhi alinsaanu min khayrin aw shar. Qofka insaanka ama bani aadamkii wuxuu ku sugan yahay oo khayr ama shar ah ayaa la idhaahdaa xaal iyo xaalad istilaaxaan. Laakiin musanifka ayaa tilmaamay, wuxuu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala xaal in la yidhaahdo saddex shay wixii laga helo. Ka wuxuu uhi alxaalu, xaalku huwa waxa weeye alismu, ismigii weeye, almansuubu la nasbinayey ee almufasiru fasirayey liman bahama ay lima stabhama wixii qarsoomay min alhay-aati qaabab ah. Wuxuu tilmaamay musanifku raximah llahu tacaala masalada koowaad ee uu baabka kaga hadlay oo ah tacriifu alxaal, inuu xaalku yahay kow ismi inuu yahay horta. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu yahay ismi mansuuba. Xaalka mansuubnimada ismiga kii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ahaa mid kasta oo ka midii midna ma noqdo xaal ma noqdo. Wuxuu uhi waa almufasiru liman bahama min alhay-aat. Arrinka saddexaad waa ismi wax fasiraya. Wuxuu fasirayaana waxa weeyaan alhay-aat, qaabab qarsoon ayuu fasiraya. Haddii la khulaaseeyo ismiga xaalka noqonaya waxa weeye ismi kasta oo mansuuba oo fasiraya xaalad qarsoonayd oo qofka lala hadlayo ka qarsoonayd, kaasa waxaa la yidhaahdaa xaal la yidhaahdaa. Tusaalahana lagu fahmay, mathalan tusaaluhu inoo keenay wuxu uhi naxwu qowlika, sida odhahda aad tidhaahdo oo kale, jaaa zaydun, Zayd baa yimiday, raakiban, isagoo wax fuushan ama xaalu wax fuushan yahay. Iminka xaalada uu tusaalaha uga bixinayo sheekhu waxa weeye raakiban. Raakiban waa ismi waana mansuub, waxaana inoo fasiraysaa kayfiyada iyo qaabka uu ku sugnaa iyo hay-ada uu ku sugnaa Zayd xaala majii'i, waqtigii uu imanayay hay-adiisa iyo qaabkiisu siday ahayd. Marka waa ismi mansuuba oo inoo fasiray qaabka qaab inaga qarsoonaa inoo fasiray. Waa ismi mansuuba oo inoo fasiray liman bahama min alhay-aat, liman istabhama min alhay-aat, qaab inaga qarsoona ayuu inoo fasiray. Kaasa waxaa la odhanayaa xaal. Marka ismi kasta oo mansuuba oo tafsiirka noocaasa inoo fasiraya, qaabka inoo fasiraya ayuu tacriifka xaalku u noqonaya. Tusaalaha kale uu keenay wuxuu yihi warakibtu alfarasa, faraskii baan koray, musrajan, xaaluu koraysan yahay. Walaqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban, xaalo uu wax fuushan yahay, wamaa ashbaha dalik. Ka xaalo iminka meesha taallaa waa musrajan iyo raakiban, labadoodaba waxa waa asmaa mansuuba oo inoo caddaynaysa xaalad inaga qarsoonay, oo farasku qaabkuu ahaa markaad koraysay may caddayn, laakiin musrajan baa inoo caddaysay. Markaad la kulantay Cabdallaah miyuu lugeynayey, muu soconayey, qaabka uu ku sugnaa inoomay caddayn, laakiin iminka raakiban ayaa inoo caddaysay. Waxaan baraarujinaynaa un tacriifka sheekhu uu yidhi liman bahama hadihi allafda waa gayru macruufa fi kalaami alcarab. Markaase ay culimmadu baraarujiyeen, waxaa sax ku ahayd liman bahama ay lima stabhama, saasaa sax ku ahayd in bahama, laakiin mid macruuf ku ah luuqada carabida ma aha. Aimatu luuqana waa baraarujiyaan iyo shuraaxda kitaabku intuba. Idan halkaa wuxuu inoogu tilmaamay sheekhu masaladii koowaad ee uu baabka kaga warramayey oo ah tacriifka uu leeyahay kala xaalku uu leeyahay. Wuxuu kusoo gebagabiyey xaalku inuu yahay ismi oo tacriifkiisu uu yahay ismi kasta oo mansuuba oo inoo caddaynaya hay-a iyo qaab inaga qarsoonaa ayuu inoo caddaynaya. Tusaalayaal badanna qur-aanka dhexdiisa waa ugu soo arooray. Tusaalayaashaas waxaa ka mid ah faqaraja minha khaa'ifan, magaaladii waa ka baxay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam khaa'ifan, xaal uu u cabsanayey cabsidii dabiiciga ahayd. Marka qaabka uu ku sugnaa marka uu baxayey waxay noo caddeeyey ismiga khaa'ifan waa ismi waana mansuub. Ismiga mansuubkii wuxuu noo fasiray qaabka iyo hay'ada uu ku sugnaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu magaalada ka baxayey. Iyo tusaalayaal kaleoo fara badan oo Qur-aanka kusoo arooray way jiraan. Wuxuu sheekhu walaa yakuunu ilaa nakiratan. Halkan wuxuu ka gudagelayaa masalada labaad ee uu baabka kaga warramayo oo ah shuruud alxaal wa shuruudu saaxiibih. Waa masalada labaad ee uu baabka kaga warramayo. Masaladii hore waa soo tilmaamo tacriif xaal ahayd. Iminka wuxuu gudagelayaa shuruudda uu leeyahay xaalku iyo shuruudda uu leeyahay saaxibulxaalku. Wuxuu tilmaami doonaa shuruudda uu leeyahay xaalku, sidoo kale saaxibulxaalku. Saaxibulxaal waxaa laga wadaa xaaladan iyo waxaan ismigani inoo caddaynaya iyo qaabkanuu inoo caddaynaya iyo xaaladan cid baa ku sugan, ciddaa ku sugan ee qaabkeeda laynoo fasiraya waxaa la idhahdaa saaxibu xaal baa la idhahdaa, saaxibul xaal. Marka taasuu ka warramaya, wuxuu yihi walaa yakuunu ma noqdo xaalku, ay huwa oo xaalkii, ilaa nakiratan, nakira mooyaane wax kale ma noqdo. Walaa yakuunu mana noqdo huwa oo xaalkii ilaa bacda tamaami lkalaami, kalaamku markuu dhammaystirmo kadib mooyaane. Wuxuu horreysiiyey shuruudda xaalku leeyahy. Shuruuddii xaalka wuxuu halkan ku sheegay laba shardi oo xaalku leeyahy. Shardiga koowaad waxa weeye xaalku inuu noqdo nakiro inuu noqdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan macrifo ma noqdo. Xaalku waa ismi caama buu noqdaa oo nakiro ah, ma noqdo macrifo ma noqdo. Waanu inoo iman doonaa insha Allahu tacala kitaabka dambe haddii uu macrifo noqdo maxaa la yeelaya. Waliajli dalik tusaalayaasha imika uu inoo tusaaleeyey raakiban iyo musrajan iyo raakiban oo mar saddexaad uu kusoo celiyey, dee xaalkaasi waa nakiro oo raakib dee cid kastoo wax fuushan waa la odhanayaa. Kadalik tusaalihii aynu keennay khaa'ifan waa nakiro, macrifo maaha. Idan xaalku wuxuu noqdaa u nakiro, macrifo ma noqdo, anwaacdii macrifada midnaba ma noqdo. Walaa yakuunu mana noqdo buu yidhi ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooyaane mar kalena ma dhaco. Waa shardiga labaad ee xaaladu ay leedahay ama xaalku uu leeyahay ayuu halkana sheekhu raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamay oo wuxuu uhi walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooyaane waqti kale ma noqdo, xaalku ma yimaado. Waay, maxaa laga wadaa walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam? Waxaa laga wadaa hadalku waxa uu ka kooban yahay laba juz'i ayuu ka kooban yahay, laba qaybood. Hadal kastood ku hadlaysaa laba juz'i iyo laba rukni ayuu leeyahay. Imaa in labadaa rukni waxay kala yihiin musnad iyo musnadun ilayh. Waa mid laga warramayo iyo mid xaggiisa akhbaar loo tiirinayo iyo waran loo tiirinayo iyo xukum loo tiirinayo, kaasaa la dhaha. Mathalan haddaynu idhaahno jaa zaydun, Zayd baa yimi, hadalkaasi laba rukni buu ka kooban yahay, laba tiir: imaanshiyo laga warramayo iyo ciddii timiday oo laga warramayo Zayd. Kaas waxaa la idhahdaa musnad iyo musnadun ilayh. Hadalka labadiisaa rukni xaalku kama mid ah oo waa fadlo, waa dheeraad isagu, xaalku kama mid ah. Marka macnaheedu waxa weeye ilaa arkaanta hadalku ay dhammaystiranto, oo tusaale haddii jumladii ka koobantay jumla ismiya, mubtadiya khabarkii dhammaystirmaa, oo hadday ka koobantay jumla ficliyana ficil iyo faacilkii uu qaato, iyo wixii hadduu mafcuul u tallaabayo mafcuulkii uu ku darsado, wixii xidhiirka la lahaa uu dhammaystirto, markaasuu yimaada xaalku. Markuu mubtadiye khabarkii dhammaystirmaan, ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkiisi ay dhammaystirmaan, markaasuu imanaya tamaam alkalaam. Halkaasu saasuu ka wada. Tusaalayaashan iminka aynu marayna u fiirso: jaaa zaydun raakiban. Raakiban waxay imanaysaa markaynu jaaa zaydun dhammaystirno, laakiin ma odhan karno jaaa raakiban zaydun, odhan mayno, waa qalad. Marka jaaa zaydun raakiban, raakiban taasi waxay imanaysaa xaaladda uu muxuu ahaa hadalkii aynu dhammaystirno ee ficilkii iyo faacilkii ay dhammaystirmaan ayuu imanaya. Waay, Laakiin macnaheedu taa ma aha hadalkuu ka maarmi karaa oo dheeraad marka la yidhaahdo macnaheedu hadalkaa ka maarmi kara maaha. Hadalku kama maarmi karee, laakiin arkaantii hadalka ayaanu ka mid ahay. Ilaa haddii la yidhaahdo hadalkaa ka maarmi kara, dee halis bay noqonaysaaboo mararka qaarkood macnaha la'aantii maba ansaxaba macno. Iminka tusaale ahaan ayadda Ilahi subxana wa tacala yihi: walaa tamshi fi lardi maraxan, arlada ha dul soconin, ay cala alardi, arlada dusheeda ha dul soconin, maraxan, xaal aad iskibrinayso. Waay, haddii iminka ismiga xaalkii waa maraxan, waa ismi nakara oo mansuuba, waa xaal, isagaa xaala. Waxaanu inoo caddaynaya xaaladda la leeyahay ha ku dul soconin adigoo qaabkaa ku sugan, ha ku dul soconin baa la leeyahay. Wuxuu inoo caddaynayaa qaab inaga qarsoona. Haddii nidhaahno waa laga maarmi karaayo maraxan laga jaro, walaa tamshi fil ardi baa soo baxaysa oo arladaba ha dul socon baa soo baxaysa. Marka macno faa'isada ayaa ka dhalanaya. Marka wuxuu ka wadaa walaa yakuunu ila bacda tamaami alkalaam, arkaantii jumlada ayaanu ka mid ahayn xaalku. Halkana wuxuu ka gudagalay saaxibulxaalka shuruuddiisii oo wuxuuhi: walaa yakuunu, mana noqonayo, saaxibuhaa, xaalada saaxiibkeeda, ilaa macrifatan, macrifo mooyaane cid kale ma noqonay. Saaxibulxaalka waxaynu tilmaamnay inuu yahay cidda qaabkiisan qarsoon la caddaynayo ayaa waxaa la dhahaa saaxibulxaal. Haddaba saaxibulxaalku isaguna wuxuu noqdaa un macrifa ayuu noqdaa oo nakira ma noqdo. Waayo cid nakira ah oo qarsoon oo caam ah oo dee ismi aan cayinayn ma sheegi karno xaaladdu ku sugay, laakiin cid cayiman baynu xaaladeeda tilmaami karnaa. Tusaalayaashii iminka uu inoo keenay, jaaa zaydun raakiban, raakiban waa xaalkii. Cidda xaaladan dan la caddaynaya qaabkiisan la caddeeyey iyo hay'adiisa iyo qaabku ku sugnaa markuu yimid dee waa Zayd. Zayd waa saaxibulxaalki baynu odhanaa. Zaydna waa macrifa, dee anwaacdii macrifada wuxuu ka mid yahay noocii calamka la odhanayey ayuu ka mid yahay. Idan saaxibulxaalkuna wuxuu noqonayaa un macrifo, walaa yakuunu nakiratan, nakirana ma noqdo, wuxuu noqdaa un macrifo ayuu noqdaa. Labadaa masalo marka halkaa ku khulaaseeyey oo baabkaa kaga warramayey oo kala ahaa tacriifka xaalka iyo sidoo kale shuruuda xaalka iyo shuruudu saaxibihi oo hal masale isku wada ahaa. Qaabka loo icraabaya waxay tahay: jaaa zaydun raakiban. Jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilun marfuucun bilficli wacalaamatu rafci damatun daahiratu cala aakhirih. Raakiban waa xaalun min Zayd, waa xaal oo min Zayd, Zayd iska leeyahay, waana mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Inta kalena qaabkaasi ayuunbaa loo wada icraabaya. Waxa uri sheekhu raximah allahu tacaala: baabu tamyiiz. Wuxuu baab u yahay buu ihi atamyiiz. Tamyiizka waxaa la dhaha waa noocii shanaad ee mansuubaadka ka mid ahaa tamyiizku. Waxaanuu baabkani raxmatullaahi calayhi uu kaga warrami doonaa tamyiizka iyo tacriifkiisa oo masalada koowaada, iyo masalada labaad oo kaga warrami doono oo ah shuruudu tamyiiz. Labada masalo ayuu baabkanina kaga warrami doonaa sheekhu raxmatullaahi caleyh, tamyiizka tacriifkiisa oo masalada koowaada iyo masalada labaad oo ah shuruudu atamyiiz. Tamyiizku waa mansuubaadka kii shanaad. Luuqatanna marka la sheegayo tamyiiz waa faslu shay can kayrih, waa in shayga laga sooco qeyrkii laga sooco. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, waata qiyaamihii lo odhan doono oo ka kala ka soocma mujrimiintii la kala sooci doono mu'miniintii. Tacriifka xagga istilaaxaan iyo nuxaadu waxay u yaqaanaana sheekha ayaa sheegay, wuxuu ihi: atamyiizu, tamyiizku, huwa waxa weeyaan buu ihi alismu, ismigii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayey ee almufasiru caddaynayay liman bahama ay limastabhama wixii qarsoomay min addawaati daatooyin ah. Wadalika tusaale naxwu qowlika oo odhahdaa tidhaahdo kale: tasababa waxaa shumay zaydun, Zayd baa shumay, caraqan dhidid buu la shumay. Watafaqa'a waxaa buuxsamay bakrun, Bakar baa buuxsamay, shaxman hilib, xagga hilib, min jihati shax, xagga hilibku ka buuxsamay. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday muxamedun Muxamed nafsan, naf ahaan buu wanaagsanaaday. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman, wiil baan soo iibsaday wiil ah. Malagtu waxaan mulkiyey 90 90 nacjatan, nacjo ah iyo ido iyo laxa ah. Zaydun Zayd akramu isagaa kaa karaamo badan minka adiga aban xagga aabanimo. Wa ajmalu isagaa kaa qurux badan minka xagga minka adiga kaa weji, wa ajmalu kaa qurux badan minka adiga wajhan xagga wejiga kaa qurux badan. Waay, halkan sheekhu waxa uu kaga warramay tamyiizka tacriifkiisa. Tamyiizka tacriifkiisa wuxuu yidhi: kow horta waa ismi, huwa alismu, Waa ismi. Halkaana waxaa ku baxay ficilkii iyo xarafkii. Ma noqdo mid kastoo ka mid ahi tamyiiz ma noqdo. Ismigaasi welibana ismi kasta ma laba ramaye, waa ismi mansuuba. Waxaa ku baxay ismigii marfuuca ahaa iyo kii majruurka ahaa. Wuxuu yidhi waa ismi mansuuba. Arrinka saddexaad oo almufasiru liman bahama min adhawaat, oo inoo cadaynaya daata qarsoontay. Liman bahama hore waa inaga usoo baraarujinay, halkaa limastabhama ayaa ka fiican. Wuxuu inoo caddaynayaa daato qarsoon. Daato qarsoon maxaa laga wadaa? Daato qarsoon waxaa laga wadaa daatadu aslan waa wixii lana arki karo, lana taaban karo, lana dareemi karo ayaa waxaa la dhahaa daato. Waxaad arki karayso, dareemi karayso, aad muxuu ahaa taaban karto ayaa daata la dhahaa. Si kale haddii loo dhigo, tamyiizkani waxa uu inoo caddaynayaa ismi isaga ka horeeyey oo mujmal ahaayo xaqiiqadiisu aanay inoo caddayn markii hore. Ismi isaga ka horreeyey oo mujmalulxaqiiqa ah ayuu inoo caddaynaya marka daato ismi lagu fasiro. Waay, tusaale ahaan iminka tusaalaha lagu fahmayo u fiirso: tasababa zaydun caraqa. Waxaa ihi tasababa, waxaa shubmay, zaydun zayd. Waay, xaggee uu ka shubmay nooma caddade. Shubanku ma kii caadiga ahaaba, ma waxaa laga wadaa yacnihii dhididkiisaa batayba? Ma cadda. Caraqa laakiin markaynu idhaahno waxay noo caddaysay ninkan inuu dhidid badan uu dee ka yimiday ayay inoo caddaysay. Idan caraqan waa ismi mansuuba oo inoo caddeeyey daato dhanoo qarsoonayd, amaba ismi isaga ka horreeyey oo xaqiiqadiisu ay mujmal ahayd oo si guud laynoogu sheegay oo laakiin aan xaqiiqo cad aanay meesha oolin. Tusaale kale haddaynu keenno, taaba Muxammadun nafsan. Haddaad ku dayn lahayd iminka taaba Muxammadun, Muxamed baa wanaagsanaaday, xaggee buu ka wanaagsanaaday? Ma akhlaaq ahaan, ma naf ahaan, ma weji ahaan, ma qaabku u wanaagsanaaday iyo halka uu ka wanaagsanaaday inooma cadda. Marka daatadaa dhan ayaa inaga qarsoon, sida ay u wanaagsan tahay baa inaga qarsoon. Daatadii buu inoo caddeeyey say u wanaagsan tahay oo nafsan markaynu idhaahno naf ahaan inuu wanaagsan yahay bay inoo caddaatay. Waxaa tiri ishtaraytu, waxaan soo iibsaday 20, 20. 20kani wax alle waxay yihiin inooma cadda, daato dhanoo qarsoon weeyaan, mujmala, inooma cadda wax alle wuxuu yahay. Ma 20 aryaba, ma 20 addoomaaba, ma 20 buugba, ma 20 kutubba, wax alle waxay tahay inooma cadda. Laakiin markaynu idhaahno qulaaman, waxay inoo caddaynaysaa in addooma ay ahaayeen 20ku, ay addooma ahaayeen. Waay, waa ismiga mansuubka inoo caddeeyey daatadii dhammayd ee qarsoonayd ayuu inoo caddeeyey, ama ismi isaga ka horreeyo mujmal ahaa ayuu inoo caddeeyey. Wahaakada tusaalayaasha kalena waa la mid. Kaasaa waxaa la odhanayaa tamyiiz. Tamyiizku marka waa ismiga mansuubka ee inoo caddaynaya daato marka hore mujmal ku jiray oo aan caddayn ayuu si toosa inoogu caddaynaya. Tusaalayaasha qur-aankana dee aad baa ay ugu fara badan yahay tamyiizku. Inii ra'aytu 11 kawkaban, waxaan arkay buu yihi 11. 11kaas waxay yihiin may caddayn, lakin waxaa caddeeyey kawkaban marka la yidhi. Washtacala alra'su shayban iyo haakada, wafajarna alarda cuyuunan oo kale, iyo tusaalayaasha kale ee lamid ana aktharu minka maalan, oo qur-aanka waa ku fara badan yihi. Waay, anwaacda laakiin tamyiizka umuuba bixin sheekhu, markaa sidaa guudun baynu kaga baxaynaa insha Allah. Masalada labaad buu sheekhu u gudbay oo ah shuruudu tamyiiz, tamyiizka iyo shuruuddiisa. Wuxu uhi walaa yakuunu, ma noqonayo, huwa oo tamyiizkii, ilaa nakiratan, nakiro mooyaane wax kale ma noqonayo. Walaa yakuunu, mana noqonayo, huwa oo tamyiizkii, ilaa bacda tamaami lkalaami, hadalku markuu dhammaystirmo mooyaane waqti kalena ma imanayo tamyiizka. Halkan shuruudda tamyiizka wuxuu kala mid yahay un shuruuddii xaalka ayuunbuu la mid yahay, oo tamyiizku wuxuu noqdaa un nakiro, macrifo ma noqdo, nakiro ayuunbuu noqdaa. Tusaalayaashii ina soo marayna dhammaantood waxay wada ahaayeen nakira ayay ahaayeen, mana bannaana inuu noqdo macrifo, inuu noqdo ma bannaana. Shardiga labaadee uu leeyahy waxa weeyaan laa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku markuu dhammaystirmo mooyaane kadib ma imanayo tamyiizku. Waa sidii xaalka oo kaleo.
Waxaanu tamyiizku ka mid ahayn arkaanta jumlada ayaanu ka mid ahayn, arkaanta iyo tiirarka ay jumlada iyo kalaamku ku taagan yahay ayaanu ka mid ahayn. Marka arkaantaasi markay dhammaystiranto, jumladii ficliyada ahayd ay dhammaystiranto, jumladii ismiyada ahaydna ay dhammaystiranto, ayaa waxaa imanaya tamyiizkii ayaa imanaya. Macnaheedu taa ma aha in tamyiizka laga maarmi karo, waayo dee waxbaabuu inoo caddaynayaayo, waa mufasiro, waxbuu inoo fasiraya, laakiin waxaa laga wadaa un arkaantii jumlada ayaanu ka mid ahayn. Sidaasi ayaa looga jeedaa, sidii aynu kusoo marnay xaalka oo kale aynu u tilmaamnay. Qaabka loo icraabaya waxa weeyaan in la idhaahdo, tusaalayaashan uu keenay baynu icraabi doonaa. Tasababa zaydun caraqan. Tasababa waa ficil maadi mabniin cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilkii, marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih. Caraqan waa tamyiiz baa odhanaysaa, mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Haakada tusaalayaasha kale oo dhanina waa la mid. Tusaalahaan haddaynu iminka icraabno ishtaraytu 20 qulaaman. Ishtaraytu waa ficilyo faacil, 20na waa mafcuulun bihi, mansuub, calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can adama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Qulaaman waa tamyiizun mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Haakada kuwa kalena waa la wada mid. Tusaalayaasha qaabkaasi ayaa loo wada icraabaya. Waxau ihi musanifku raximah llah: baabu listithnaa. Wuxuu baabu yahay buu ihi alistithnaa, waa kii lixaad ee ka mid ah mansuubaadka. Baabkani sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga warrami doonaa masalada koowaad, xuruufu listithnaa. Waxaa la idhaahdo xuruufulistithnaaga ayuu kaga warrami doonaa. Waxaa kaloo uu kaga warrami doonaa xukmu lmustathnaa biila, waa masalada labaad, xukmu lmustathnaa biila. Masalada saddexaad ee uu sheekhu raxmatullaahi caleyhi uu kaga warrami doonaa waxa weeye xukmu lmustathnaa bikayr wa siwan. Masalada afraad ee uu kaga warrami doonaa waa xukmu lmustathnaa bikhalaa wacadaa waxaashaa. Afartaa mas'alo ayuu baabkan raxmatullaahi calayhi uu sheekhu kaga warrami doonaa. Marka masaladii koowaad buu ka warramo, wuxuu yihi wa xuruufu listithnaa. Waa inuu sheego xuruufta istithnaha. Istithnaha waa wax soo reebid, in wax lasoo reebo. Marka jumladii oo hadalkii lasoo sheegay ayaa wax laga soo reebaya. Qaabka wax looga soo reebayo ayuu darsayn insha Allah aynu ku baran doonaa. Wuxu uhi wa xuruufu listithnaai, istithnaha xuruuftiisu thamaaniyatun, sideed weeye. Xuruufta wax lagu soo reebaa sideed weeya. Weye sideedaasi ilaa weeye, wakayrun weeye, wasiwan weeye, wasuwan, wasawaaun, wakhalaa weeye, wacadaa weeye, waxaashaa weeye. Halka sheekhu raxmatullaahi caleyh wuxuu tilmaamaya in xuruufta wax lagu soo reeba ay sideed yihiin. Marka hadalkaagii dhammayska tirnaa ayaa waxaad samaynaysaa, darsigan haddaynu si guud u tilmaamno, hadal dhammaystiran baad soo sheegtay. Hadalkaagaa dhammayska tiran ayaa waxaad doonaysaa inaad wax ka soo reebto. Qaabkii aad wax uga soo reebi lahayd ba halkan istithnuhu uu kaga warramaya. Tusaalehaan waxaad ka soo waxaad tidhiday qaama alqawmu, qoomkii baa istaagay, ama qaama tulaabu, ardaydii baa istaagtay, lakiin hal nin baa fadhiyo isagoo aanu istaagin. Halkaa nin sidaad uga soo reebi lahayd baad doonaysa. Markaasaa tidhi ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Waxaan odhanaynaa waxa aad samaysay waxaa la dhahdaa istithnaa baa la dhahdaa, ka soo reebid, waxbaad ka soo reebtay oo hadalkaagii guudeed marka hore sheegtay ayaad wax ka soo reebtay. Istithnuhu markaa arkaan buu leeyey iyo soo reebiddu arkaan bay leedahay. Arkaantaasi waxa weeye kow, waxa la yidhaahdo xuruufu alistithnaa, xuruufta wax lagu soo reebo, waa kuwanu halkan ku sheegay. Xuruufu listithnaa waa thamaaniya, waa sideed. Waxa ugu badan ee la isticmaalaana waa ilaa. Xuruufteed wax ku soo reebi lahayd ee hadalkaaga hore aad wax kaga soo reebi lahayd. Waxaa kale oo arkaanta rukunka labaad ah wax la yidhaahdo almustathnaa. Almustathnaa waa maxay? Waa ka la soo reebayo, cidda la soo reebayo weya. Ciddan soo reebaysa aad leedahay xukumkaa hore lama wadaagta aad leedahay ayaa mustathnaa leedahay. Ka saddexaad waxa weeye almustathnaa minhu. Rukunka saddexaad almustathnaa minhu waa ciddii wax laga soo reebay, ciddii wax laga soo reebay. Tusaalaheena imika u kaalay: qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama alqawmu ilaa zaydan. Qaama alqawmu, qoomkiibaa istaagay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Xarafka aad wax ku soo reebtay aad ninkaa Zayd aad ku reebtay muxuu yahay? Waa ilaa, sooma? Xuruuftii dee thamaaniyadii iyadan baa Ilaa baa iminka meesha inoo taala, ilaa ayaad ku soo reebtay. Waayo, ciddanaad soo reebtayna waa zayde, waxaa la odhanayaa waa mustathna, waa mustathna, waa kii lasoo reebay. Ciddan wax laga soo reebay ee meesha la markii hore dee xukum guud aad u sheegtay, tiri way istaageen, qoomkii baa istaagay aad tiri, ama qaama dulaab, ardaydii baa istaagtay aad tiri, iyagana waxaynu odhanaa waa adulaab ama alqawmuye, waxa weeyaan waa mustathnaa minhu, waa ka wax laga soo reebayo, wax lagala soo hadhay. Intaasa arkaanu alistithnaa la dhaha. Marka halkan wuxuu kaga warramay rukun ka mid a arkaantii istithnaago, waa xuruuf listithnaa. Xuruuf listithnaa wuxuu waa sideed: waa ilaa iyo kayrun iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun. Saddexan waa isku xar keliya, laakiin qaabka loogu dhawaaqaya kala duwan, marna siwan, marna suwan, marna sawaaun, iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Waay, dhammaantoodna isagaa mid mid inoogu keeni doona iyo qaabka wax loogu soo reebayo. Haddaba mansuubaadka halkan ku jira, dee istithne kasta mansuub maaha, laakiin mustathnaha waa ka dambe, ka wax ka la soo reebayo ee mustathnaha ah ayaa xaaladaha qaarkood mansuub noqda. Sidaa laajigeed baa mansuubaatul asmaa loogu dhex sheega, kuwa kalena waa la raaciyaa uun lilmunaasaba, munaasaba ahaan ayuunbaa kuwa kalena loo raaciyaa, kuwa aan mansuubka iyagu ahayn. Oo mustathne waxaa jira dee mustathne lasoo reebayo oon mansuub ahayn, isagana waa munaasaba ahaan ayuunbaa loo raaciya. Mid kasta iyo sida wax loogu soo reebayo markaa inoo sheegi doonaa. Horta asal waxa uu ah ilaabaa asal u ah, iyadaanu ugu horreysay musanifku raximahullah. Alaslu fi listithnaa waa in ilaa lagu soo reebo, kuwan kalena dhammaantood mustathne ayay noqdaan iyagoo xaalado kala duwan leh. Isagaana sheekhu gaargaar inoogu sheegayo. Masalada labaad buu u gudbayo, waa xukmu lmustathnaa biila. Xuruuftuna bay kasoo dhex baxayaan masaa-ishu. Xukumka uu leeyahay mustathnaha ka lagu soo reebo ilaa, ka lagu soo reebo ilaa, xukumka uu leeyahay ayuu halkan inoogu sheegaya raxmatullaahi caleyh. Intaynaynu matniga akhriyin, ismi kasta ama shay kastoo mustathnaa oo lagu soo reebo ilaa lagu soo reebo xaaladuu yeesha. Marka intaynaynu akhriyin xaaladahaynu horta sheegi doona. Saddex xaaladood buu yeesha. Kow, xaaladda koowaad waxa weeye mustathnahan ilaa ka dambeeya, ilaa waxaan ka dambeeya mustathna ahaa sooma, ilaa mustathnahan ka dambeeya inuu wujuubu nasb ay waajib tahay in la nasbiyo, ay waajib tahay in la nasbiyo. Xaaladda labaadna waxa weeyaan jawaazu nasbi walbedel, inay bannaan tahay in la nasbiyo mansuub noqdo iyo in bedel la icraabo, bedelkeenu soo dhiganay in la icraabo. Xaaladda saddexaadna waxa weeye in la icraabo calaa xasabi alxaal ama calaa xasabi alcawaamil, kolba siday jumladdu siday kolba noqotay in loo icraabo. Haduu doono faacil la icraabo, hadii la doono mafcuul laga dhigto, hadii la doono wax kale laga dhigo, kolba xaaladdu siday tahay loo eego. Saddexdaas xaaladood ayuu yeelanayaa almustathnaa biila. Saddexdaa xaaladood sidee usoo baxayaan? Intaba waa sheegay sheekhuye. Xaaladda koowaad oo ah wujuubu nasbi, in mustathnahan ilaa lagu soo reebay in la nasbiyaa ay waajib tahay, xaaladaasi waa haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad inuu yahay taam, inuu yahay taam, mid dhammaystiran hadalku. Mid dhammaystiran waxaa laga wadaa arkaan baynu soo sheegnay, arkaanu aynu nidhi arkaanu listithnaa, arkaantaasi in laga wada helo meesha hadalka laga wada helo, oo ugu yaraan mustathnaa minhugii, welibana waxa ugu sii muhiimsan mustathnaa minhugii inuu meesha ku jiro. Saddexdii rukniba inay meesha yaallaan, taam baynu odhanaa hadalkaas. Saddexdii rukniba markay meesha yaallaan, tusaalahaan haddaan iminka nidhaahno qaama tulaabu, ardaydii baa istaagtay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Atulaabu waa mustathnaa minhu, ilaana waa adaatu listithnihi, waay mustathnihina waa Zayd. Arkaanta istithnaagu waa dhammaystiran yihin sooma? Kalaamkaas waa kalaam taama baynu odhanaa, jumladaas waa jumla taama oo jumlad dhammaystiran baynu odhanaa iyo hadal dhammaystiran. Shardiga koowaad waa kaas. Shardiga labaad waa inuu hadalku noqdo muujab. Xaaladdii koowaad ba weli ku dhex jira ee ay ahayd in mustathnaha si waajiba loo nasbiyo. Shardiga koowaad waxaynu nidhi waa taam, waa inuu taam yahay oo arkaantii waa in la wada helo. Shardiga labaadna waa inuu muujab yahay. Muujab maxaa laga wadaa? Muujab waxaa laga wadaa waa inaanu ahayn nafyi, Hadalka waa inaanu ku jirin wax nafyi, waa inaanu ku jirin wax diidmo ah, waa inaanay hadalka ku jirin, ee hadalku yahay muthbat, mid la sugayo waa inuu yahay. Waay, tusaalaha markaan iminka nidhaahno qaamal qawmu, qoomkiibaa istaagay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Labadii shardi ma ka helnay horta? Hayo, taamkii waynu ka helno dee, mustathnaa minhugina wuu yaalaa, adaatulistithnaagina waa yaalaa, mustathnihiina waa yaallaa. Mustathnaa minhugi waa qowm, adaatulistithnaagi waa ilaa, mustathnihina waa Zayd. Waana muthbato, waa hadal aad sugaysa de, hadal aad anfinaysa ma diidma ma may istaagin ma lihide. Waxaad leedahay way istaageen, waxbaad sugaysaa, waxaad u sugaysaa alqiyaam, inay istaageen baad u sugaysaa. Waa hadalkaagu waa muthbat, manfi maaha. Labadaas shardi haddii la helo, hadalkoo dhammaystiran iyo hadalkoo taa muujaba oo aan ahayn nafyi aan ahayn, labadaas shardi haddii la helo, mustathnaha ilaa ka dambeeya waa waajib in la nasbiyo, wax kalena ma bannaan. Oo waxaad odhanaysaa ilaa zaydan, saasaad u nasbinaysaa mar haddii labadaa shardiba la helo. Kharaja annaasu ilaa camran, haakada saasuun usii wada. Qaama atulaabu ilaa Muxammadan, saasuun usii tusaalayaasha usii wada. Xaaladdaas waa xaaladda koowaad. Xaaladda koowaad waa hadday laba shardi helo, taam inuu yahay iyo inuu muujab yahay oonu manfi ahayn. Taam waxaa looga jeedaa bay nidhi arkaantii istithnuhu waa inay saddexdiiba meesha yaallaan. Muujabna waxaa looga jeedaa bay nidhi waa inaanu manfi ahayn oo wax diidmi aanay hadalka ku jirin. Labadaas shardi haddii la helo, xaaladda koowaad waa waajib mustathnaha in la nasbiyo, waa wujuub nasb. Xaaladda labaad waxa weeye xaaladay bannaan tahay nasbuhu uu bannaan yahay, bedelkuna uu bannaan yahay. In la nasbiyaana way bannaan tahay, in bedel laga dhigaana way bannaan tahay. In la nasbiyo oo mustathnaa mansuub la ydhaho iyo in la idhaho mee waa bedelkii caadiga ahaa aynu soo dhiganay, tawaabicda aynu kusoo dhiganay in laga dhigo, labadu waa bannaan yahay. Xaaladdaas waa goorma? Waa xaaladda uu hadalku horta taam yahay, shardigii taamka waa lahay. Taam waxaa looga jeedaa saddexdii arkaanba way ku wada jiraan, si aynu hore usoo tilmaamay. Waay, sidoo kale hadalkani manfi weeyaan, waa taam manfi, muthbat ma aha oo waa la anfinaya, waxbaa la diidaya oo meesha laga anfinaya, waa manfi kaasi, manfi. Labadaas shardi haddii la helo, waxa bannaan hadalkii in mustathnaa mansuub laga dhigo ilaa wixii ka dambeeyey, iyo in meel la dhaho waaba bedelbo, mustathnanimadiibaa meesha laga saaro. Tusaale waxay nidhi maa qaama alqawmu ilaa zaydun, maa qaama alqawmu ilaa zaydun, qoomkii may istaagin Zayd mooyaane. Iminka hadalkaagu waa dhammaystiran oo waa taam, oo mustathnaa minhugu waa ku jira, waa alqawm, adaatulistithnaagi iyo xuruufulistithniina waa ku jiraayo, waa ilaa, mustathnihiina waa ku jiraayo, waxa weeyaan Zayd. Saddexda hadalkaagu waa dhammaystiran, laakiin hadalkaagu waa manfi, waxbaad diidaysa oo may istaagin oo adigan leh. Kii hore halkaad ka lahayd way istaageen, kan waxaad leedahay may istaagin. May istaagin waa nafyi, soo ma? Hadalkaagii markaa maxaa ku sugan? Nafyi baa ku sugan. Maadaama uu nafyi hadalkaaga ku sugan yahay, laba arrimoodba way ku bannaan yahay. Zaydkan mustathnaha inaad nasbiso ood tidhaahdo ilaa zaydan, oo tidhaahdo waa mustathnaa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahirati cala akhiri, iyo inaad maya bedelba ka dhigto oo mustathnaa minhugu wuxuu icraaban yahay aad icraabto. Bedelku maxaa la icraabi jiray? Bedelkii mubdelu minhugu dee waa isku icraab bay ahaan jireen, sooma? Inaad mustathnaa minhugii waa alqawmiye waxay icraaban tahay aad isna icraabto. Oo iminka alqawm maxay icraaban tahay? Way rafcisantahay, sooma? Tanna inaad rafciso oo tidhaaha maa qaama alqawmu ilaa zaydun. Zaydun waa bedel markaa marfuuc, calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhiri, bedelun min alqawm marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu cala akhiri. Labadaas yoodba way kuu bannaayeen, inaad mustathne mansuuba ka dhigto oo tidhaha zaydan, iyo inaad bedel ka dhigto kolba waxa mustathnaa minhugu icraabaya aad icraabto oo zaydun iminka dee uu rafcisan yahay alqawm, zaydunna inaad rafciso. Waa xaaladda labaad ee mustathnaa biilaa uu maray. Xaaladda saddexaad waa haddii uu hadalku yahay, xaaladda saddexaad waa calaa xasabi horta alcawaamil, xukumkeedu waa calaa xasabi alcawaamil. Kolba meeshaasi wixii caamilka yaallaa u baahan yahay ayaad mustathnaha icraabaysa. Waay, bal aynu eegna tanna. Tani waxa weeye hadalkiibaa naaqisa, Hadduu naaqis noqdana nafyunbuu noqdaaba, muthbat mama noqdaba sida qaalibka. Hadalkii baa naaqisa. Naaqis maxaa laga wadaa? Arkaantii istithnahan ku wada jira oo waxa meesha ka maqan mustathnaa minhu. Tusaale waxaa tidhi maa qaama ilaa zaydun, maa qaama muu istaagin ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Waxbaad soo reebaysaa sooma? Ilaa zaydun, Zayd mooyaane da adigana muu istaagin Zayd mooyaane. Markaad tidhaahdo, ciddii aad ka soo reebtay ee aad leedahay way istaageen iyagu iyo may istaagin toona aad lahayd, meesha may taalla adaatul istithnaa ilaa iyabaa inoo taalla iyo Zayd oo mustathnaa. Xaaladda noocaas ah iyadoo waxaa la sameeyaa ee aan hadalku uu naaqiska yahay, waxaa la sameeyaa mustathnaha waxaa la icraabaa kolba waxa munaasib ku ah, calaa xasabi alcawaamil, kolba wixii munaasib ku ah oo ilaada waxa ka horeeya la eega. Haddii ilaada waxa ka horreeya ficil yahay, mustathnahan ilaada ka dambeeya faacil baa laga dhiga. Hadduu ficil iyo faacil ka horeeyaan, mustathnahana waxaa laga dhigaa mafcuul baa laga dhigaa. Haddii xarfu jar ka horeeyo, mustathnaha waxaa laga dhigaa ismi majruur. Tusaalahan imika u fiirsa: maa qaama ilaa zaydun, maa qaama ilaa zaydun. Qaama waa ficil sooma? Maxay u baahan tahay? Faacil. Mustathnaha laftirkiisa meesha yaalla faacil looga dhigay oo zaydun waa faacil marfuucun baan odhan wa calaamatu rafcihi damatu daahirata caleh. Mustathnanimadu way ka baxaysa. Waay, saddexdaa xaaladood ayuu yeelanayaa almustathnaa biilaa. Saddexba sheekhu waa sheegeen, akhrino. Waxa uhi sheekhu raximah llah: falmustathnaa ka lagu soo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay, yunsab waa la nasbinaya ida kaana alkalaamu, haddii hadalkuu yahay taaman, mid dhammaystiran oo muujaban, muujaba aan ay muhbatan, muhbata ah oo aan nafyi ahayn oo nafyi ku jira. Taamana waxa looga jeeda inaga sheegay. Wadalika tusaale naxwu qaama alqawmu, qowmkii baa istaagay, ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Labadii shardi baa la helo, hadalku waa dhammaystiranyo, mustathnihii waa ku jiraa horta waa zaydan, aadaatu listithnaana waa ku jirtaa waa ilaa, mustathnaa minhugiina waa ku jiraa waa alqawm. Waayo, waxaynu odhanaynaa waa waajib in la nasbiyo mustathnaas. Kharaja annaasu ilaa camran, kharaja annaasu, dadkii baa soo baxay, ilaa camran, Camar mooyaane. Waaye, horta hadalku waa taam dee waana muujabo, wax nafyiga kuma jiraan. Camran taa ilaada ka dambaysta mustathnaha waa waajib inaynu nasbina. Waaye, taas waa xaaladii koowaad. Xaaladda labaad wuxuu uhi wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfiyan, mid la anfinayo, taaman oo laakiin dhammaystir, wuu dhammaystiran yahay laakiin waa manfi oo nafyi baa ku jira, jaaza waxaa ku bannaan fiihi dhexdiisa, hadalkaa dhexdiisa, albedelu, bedel baa ku bannaan, iyo wanasbu, nasbe in lagu nasbiyo, cala alistithnaa, inuu mustathna yahay darteed loo nasbiyo, mid lasoo reebaya dartii inuu yahay loo nasbiyo. Wadalika tusaale naxwu maa qaama alqawmu, qoomkii baan ma istaagin, ilaa zaydun, Zayd mooyaane, wa ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Wuxuu laba jeer u soo celiyey suu ku tusiyo dayna mansuubna laga dhigi karo, bedelna laga dhigi karo marfuuc. Waay, xaaladda labaadna waa tii uu yeelanayey mustathnaa biilaa uu yeelanayayo. Haddii hadalku uu yahay manfi, mid la diidayo oo dhammaystiran, hadalkaasi waxa bannaan in laga dhigo in la nasbiyo iyo in bedel la icraabo, labaduba banaay. In la nasbiyo waxaa lagu nasbinaya inuu yahay mustathnaa mansuub. Mustathnaa mansuub waxaa la odhanaya maa qaama alqawmu ilaa zaydan. Waay, waxa laakiin waa jaa'is istithnahaasi, waxaan jeedaa nasbahaas, sidii kii hore waajib maaha. Iyo maya, in bedel la icraabo oo alqawmuda mustathnaa minhugaasi wuxuu xarakaysan yahay, isagana mustathnaha lala xarakay, maa qaama alqawmu ilaa zaydun la idhaha. Xaaladda labaadna waa taas. Xaaladda saddexaad buu sheegay, wuxu uhi wain kaana hadduu yahay alkalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisan, naaqis hadduu yahayna, mid aan dhammaystirnayn oo mustathnaa minhugii baa ka maqan, arkaantii istithnaagaan u dhammaystirnayn, kaana wuxuu noqonaya calaa xasabi alcawaamil, kolba cawaamishu waxay u baahantay. Cawaamilo hore soo marnay oo waxaan shayga ka dhigaya ama marfuuc ama mansuub ama makfuud ama majzuum. Wadalika tusaale naxwu maa qaama ilaa zaydun, maa qaama muu istaagin, ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Iminka hadalkan u fiirso dee, maa qaama ilaa zaydun, meesha waxa yaalla horta mustathni waa yaalla, waa Zayd, ilaana way taallaayo, waa adaatu listithnaai, laakiin miyuu yaalaan mustathnaa minhugii? Muu yaala? Mayma yaalo. Hadalkaydana waa naaqis, ma dhammaystirna oo taam ma ah, arkaantii istithnaagu ma dhammaystirna. Waxaynu xaaladaasoo kale samaynaynaa mustathnahan ilaa ka dambeeya waxaynu odhanaynaa kolba wixii loo baahan yun baynu ka dhigana. Iminka qaama inoo taalla, zaydun faacil baynu ka dhiganayna, maa darabtu ilaa zaydan.
Haye, waa la mid iyaduna. Iminka waxay noo taalla darabtu ficil iyo faacil, zaydan tan dambe mansuub baynu waxaynu ka dhigay mafcuulun bihi mansuub. Maa marartu ilaa bizaydin, iminkana xarfu jar baa yaalla ba'a, zaydintana waynu jarayn, waayo hadalkii baa inaga noqday naaqis inaga noqday. Saddexdaa xaaladood ayuu marayaa ismi kasta oo ka dambeeya ilaa oo ilaa lagu soo reebo. Xaaladda koowaad waxay ahayd wujuubu nasbi, xaaladda labaadna waxay ahayd jawaazu nasbi walbedel, xaaladda saddexaadna waxay ahayd calaa xasabi alcawaamil. Sidoo loo icraabaya saddexda xaaladoodbooda uu kala duduwanaanaya. Xaaladda koowaad tusaalaha uu ka keenay qaama alqawmu ilaa zaydan, qaama alqawmu ilaa zaydan, qaama waa ficilkii maadi, alqawmuna waa faacilkii, ilaa waxaynu odhanaynaa adaatu listithnaa ama xarfu listithnaa, zaydanna waxaynu odhanaa mustathnaa mansuub wujuuban wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Waay, tusaalahan kalena waa lamid, kharaja annaasu ilaa camra. Xaaladda labaadna aynu wax ka icraabno, maa qaama alqawmu ilaa zaydun iyo ilaa zaydan, labadu way noo bannaanayd soo maa. Maada waxaynu odhanaynaa naafiya, qaama waa ficil maadi, alqawmuna waa faacilki, ilaa waa adaatu listithnaa. Haddaynu idhaahno zaydun aynu idhaahno aynu rafcino, waxaynu odhanaynaa waa badalun min alqawm, waana badalu lbacdi min alkul, waa marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala akhir. Way ilaa zaydan haddaynu nidhaahnana waa mansuubo, waa badalun mansuub calaamatu nasbihi, waa badel mansuub jawaazan wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Waay, xaaladda saddexaad maa qaama ilaa zaydun, xaaladdaasi haddii aynu icraabnana maadu waa naafiya, qaamaduna waa ficilkii maadi. Waay, ilaa waa adaatu muxuu ahaa adaatu listithnaa mufaraq baynu odhanayna ama mulgaa. Waay, zaydunna waa faacil marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhir. Su-aalaha kusii xigana waa saasoo kale baad u icraabaysaa, maadu waa naafiya, darabtu waa ficil iyo faacil, ilaa waa adaatu mulqaa baad odhanaysaa, adaatu istithnaa mulqaa, zaydunna mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhir. Maa marartu ilaa bizaydin, maadu waa naafiya, marartu waa ficil iyo faacil, ilaad waxaad odhanaysaa adaatu istithnaa mulqaa, bizaydina ba'du waa xarfu jar, zaydina waa ismi majruur bilbaa wa calaamatu jari kasratu daahiratu cala aakhir. Saddexdaa xaaladood markaa yeelanaya almustathnaa biilaa. Inta kale mustathnaha ka dhiman insha allahu tacaala ama labada masale baabka ka dhiman dersiga dambe ayaynu raacin doonaa. Wallahu aclam waxkamu billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa.